Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo labadii maalin aan soo dhaafnay dib u dhac ku yimid. Kulankan oo qorshe u ahaa inuu furmo maalintii Isniinta aheedoo 1da bisha ku beegneed, lana soo gebagabeeye maanta oo Arbaca uu shirku furmay, ayaa u muuqda kulankan inuu qaadan doono maalmo cusub. Qodobada la isku hayay shirkan looga hadlaya waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo, khilaafka ka taagan cidda magacaabaysa guddiga doorashada gobolada waqooyi ama Somaliland, iyo guddiga doorashada heer federaal oo la sheegay inay ku jiraan shakhsiyaad u shaqeeya dowladda iyo askar ka tirsan ciidanka NISA. Shirka waxa uu ku furmay jawi aan la saadaali karin natiijadiisa marka loo eego inaysan niyadsami ka dhex jirin dhinacyada shiraya oo ay ku kala aragti duwan yihiin qodobada laga hadlayo. Shirka oo xalay fiidkii la filayay inuu furmo ayaa dib u dhacay kadib markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shalay safar ku soo galay Dhuusamareeb ay shirkaasi ka cudur daarteen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa keenay in shirkan uga warbixiyey.
Madaxdu waxa weeye dhammaantood maadaama ay magaalada ku sugan yihiin, waa jirtaa in dhammaantood haatan madaxdu ay kuga yihiin madaxtooyada. Odayaasha iyo dad kala midnana weli looga yeelin, ayagaa si gooni isku arkaya. Markaas kabacdi ayaa qaabka iyo in shirka furmay iyo ayaa kolley lasoo heegan baa lagu jiraa. Madaxduna waa is jiraan, laakiin si furmay oo xaggaas saasay idaacadaha laba ha intaasuu kooban yahay. Marka kolley waxbay bislaynayaan, kabacdi baa markaas la ogaan doonaa.
Murankii ugu xooganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo waqti xileedka madaxweynaha dalka ay ka harsan tahay maalmo aad u yar.